Jaamacadda Camuud qaybteeda masterta xarunta ay ku leedahay magaalada Hargeysa munaasabadan ay qabatay waxa ay isugu jirtay laba arrimood oo kala ahaa daafurka bilowga waxbarashada heerarka masterta iyo PhD da ee sanad waxbarasheedkan iyo sidaasi oo kale soo dhoweynta ardayda labadaasi barnaamij ee waxbarasho soo codsatay, kuwaas oo kala doortay takhasusaadyo dhowr iyo toban ah. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, madaxda qaybta masterta ee Jaamacadda Camuud, arday iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyntii hormuudka qaybta waxbarashada masterta ee Jaamacadda Camuud, Professor Mukhtaar Cabdi Cumar, oo ka faalloonaya fursadaha ay ardaydan siinayaan, uu yidhi:
Barnaamijka post graduate-ka ay bixisay Jaamacadda Camuud waxaa jira waxyaaba uu gaar leeyahay, ardaydana fursad gaara u ah. Taas ayadna doonaya inaan waxoogaa idinka tilmaamo ardaydiina cusub ee nagu soo biirtay sanadkan. Kow, barnaamijyada post graduate-ka Camuud ka baxaayay waa barnaamijyo ardaygu toddobaad walba uu xiisadaha qaadanayo. Toddobaad walba maalmaha jadwalka xiisadaha kugu qoran ardaygu wuu imanaya, ardayda iyo macallimiintu way is arkayaan, xiisadaha macallimiintu way bixinayaan, ardayda buugga qoraysa ama thesiska diyaarinaysa ay macallimiintooda si toddobaadla ula kulmayaan. Sidoo kale waxaa iyadna fursad fiicana inaan inii keenana macallimiin rasmiya oo intooda ugu badanna u badan macallimiin ajaaniba oo khubaro ku ah barnaamijyadaasi ay idiin dhigayaan. Sidoo kale macallimiintaasi waa macallimiin tayadooda ay u leeyihiin maadada ay dhigayaan iyo tayada ay u leeyihiin cilmi baadhista iyo researchkaba inta badan aan aad u soo hubino. Waxyaabaha kale barnaamijyadeenu ay gaarka leeyihiin waxaa ka mid ah post graduate-ka waxaa awood gaara la saaraa qaybta researchka. That is why requirementka uu ardaygu ku qalinjabiye waxaa ka mid ah ardaygaasi inuu thesis qoro, inuu area uu ku takhasusayo qayb ka mida uu qaato, topic ka mid ah uu cilmi baadhis ku sameeyo, cilmi baadhistiisana uu kusoo ururiyo buuggaa loo yaqaano thesiska. Marka arrimahaasi aan idiin tilmaamay waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida gaarka inugu diyaarkaa qaybta post graduate-ka Jaamacadda Camuud. Marka ardayda waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada Jaamacadda Camuud, kusoo dhowaada jaamacadda ugu da'weyn jaamacadaha Somaliland.
Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, ayaa isaguna si gaar ah isku dultaagay barnaamijka dhinaca PhD da, waxaana uu yidhi:
Waxaanu sanadihii u dambeeyey ku mashquulsanayn, maadaama aanu 10 sano gacanta ku haynay School of Post Graduate maamuli karayno ilaa PhD dii, bal in heerkan hore looga gudbo oo shahaadadii saddexaad loo gudbo baanu hawsheeda gacanta ku haynay. Ilaahay mahaddii, programyada qaar waa la xayeysiiyey. Laba program oo aan doonayno xaggan ay nooga imanayaan Kenya baa jira macallimiintoodu, oo business administration oo saddex stream ah, accounting and finance waa PhD hadda marka laga hadlayo, iyo maxaan ku dhahdaa strategic management iyo project planning and management. Saddexdaa macallimiintoodu waxay ka iman doonaan Kenya, iyo rural development ciddii soo codsata. Barnaamijyada kale ee aad aragteen ee specializationka caafimaadku ka mid yahay, sida pediatric surgery, internal medicine ay ka mid yihiin, iyo kuwa nursingka ah iyo labka iyo pharmacygana waxay nooga iman doonaan, haddii Ilaahay idmo, Haramaya University. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Camuud waa jaamacaddiinnii. Roolka yaga ayaa ah in aan dadkeenna wax kaga bedelo waxa weeyaan aqoonta si hagar la'aan ah. Marka soo dhowaadaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana inoo furiyey.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, oo isaguna si gaar ah ardayda u guubaaminayay, waxa uu hadalka kusoo afmeeray.
Waxoogaa yar baan ini siinayaa waaye aragnimo ah. Kolkaad waxbarasho bilaabayso, hal iyo gooraale ama PhD bilow ama elementary bilow, waxay u baahan tahay samir. Waa inaad samirtaa kolkaad doonayso inaad waxbarato, waad ka gudbi. Midda kale, waxbarashadu cidliyayna kaa helin. Waxaa la doonayaa groups inaad samaysatiin, ood groupska aad wax ku wada akhrisatiin, ood istaageertiin, ood saacado badan ku badisiin. Maskaxdaa kuu bislaanaysaa, dadka waad ka duwanaanaysaa, qabiilka ay ku shaqaysanayaan waad ka yaayaqsoonaysaa kolkaad masterkaaga qaadato.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.